Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa topic aada u muhiimay inaan meeshaan aan ku falaqeeyo, oo ah sida Facebook pageka lacagta looga sameeyo, shuruudaha Facebooka lacagta looga sameeyo, gaar ahaan Facebook pageka shuruudaha lagaa rabo iyo siyaalaha mataqaanaa lacagta looga sameeyaa rabaa inaan kula share gareeyo Facebook pageka. Saa ogtiin, saaxiibayaal, Soomaali ahaan waxaan nahay Facebooka aad baa runtii baan u isticmaalaa. Almost qof kastoo mataqaana naga mid ah akoon buu ku leeyahay, ugu yaraan akoon buu ku leeyahay. Marka waxaa rabaa faraq u dhexeeya akoonka iyo mataqaana pageka inay kala duwan yihiin, qaabka loo samaysto mataqaana pageka iyo dhammaan waxaa weeye qaabka lacagaha ee mataqaana looga sameeyo, shuruudaha ama mataqaana requirementska laga rabo inaan meesha, saaxiib, insha Allah idinkula share gareeyo. Intaana video gelin, saaxiib, waxaa kaa codsanaya inaad video like noo saadhid, channelka support gareysid haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqeysto. Almost everyday aan channelkan kusoo gudbiyo online qaabka looga shaqeysto, aniguna aan ka shaqeeyo, ina mataqaana inaad channelka subscribe noo saartid, gambaleelka furatid, nagu soo biirtid. Sidoo kale Telegram group baa sameynay, fikradaha iyo ideayooyinka iyo su-aalaha halkaas mataqaana aan ku kala bedelno. Linkiga waxaa soo dhigay insha Allah descriptionka, linkiga halkaas waa ka heli kartaa. Sidoo kale coursega affiliate marketingkana waad nagu soo biiri kartaa, website-kayga mataqaana galabishi.com baad ka heli kartaa. Instagramka waa igala soo hadli kartaa haddii aragtay qaabka lacagaha loo bixiyo. Haddii aan toos bilowno, saaxiibayaal, topica, marka hore waxaa rabaa inaan sheego saddex qaab oo Facebook page waxa weeye uu lacag mataqaanaa oo dadka u siiyo. Qaybta dambena waxaan rabaa inaan ku sheego shuruudaha adiga mataqaana ka Soomaali ahaan topic mataqaana ama pointigana anfacayo aan kaga shaqaysan karno. Kan koowaad waxaa la, saaxiibayaal, oo Facebook page lacagta bixiyo, Facebook subscription baa la dhahaa. Kaas waxaa weeye adigii bay kugu xiran tahay, kind of waxa weeye sponsor ah oo intaad Facebook aad lahaatid ama qof caana tahay ama Facebook followers badan uu leeyahay, dad badan ee kugu xiray, in sponsor lagu sameeyo, oo waxa weeye ganacsatada ama dadka raba in mataqaana products loo xaysiiyo kale inay kula soo hadlaan oo ku dhahaan dukaankaas oo kale iyo xaysiiy, oo lacag ku siiyo, halkii post $100 ilaa $200 lagu siiyo. Qof dukaan uu furtay ama mataqaana product uu keenay aad u xaysiisid, maadaama mataqaana follower badan aad haysatid. Waa qayb ka mid ah qaybaha Facebook lacagta looga shaqaysto. Facebook subscription baa la dhahaa. You need waxa weye marka hore inaan waxa weye pageka mataqaana follower badan usoo mataqaana usoo yeeshid, like badan aad heshid, dad badan ay kugu xiran yihiin. Markaasaa dadku mataqaana bay ku dhahayaan productgaas kale noo xaysi ama dukaanka noo xaysi, kadibna way ku buy gareynayaan. Qodobka labaad waa kan ugu muhiimsan, waxaa la dhahaa in-stream ads baa la dhahaa. Waa Facebooka inaa aragteen maaqaan baryahan video markaa daawanaysa kale xaysiis buu soo gelinaya sida YouTube oo kale. Marka xaysiintaas waa qaybta ugu badan oo lacagta looga sameeyo Facebook. Marka waana video aad soo gelisid, videogaas markaad soo gelisidna waxa weeye xaysiinta baa lagu furayaa. Marka gadaal baa inaan ku sheego xaysiinta qaabka loo furayo iyo shuruudaha lagaa rabo intaan xaysiinta lagu furin iyo lacagta lagu bilaabin. Gadaal baa inaan video insha Allah aan oga sheego. Ka saddexaadna waxaa la, saaxiib, Facebook page lacagta looga sameeyo brand collaboration baa lahaa. Asaga kaana ma quseeyo marka taqaanaa dadkeena Soomaaliya joogo iyo maba anfacayo. Waa dhib. Marka waxaa la inaan u galo la dhaco shuruudaha lagaa rabo Facebook intaada lacagta aada apply garin ama monetizationka lagu furin baa raba inaad apply garin. Maalmaha in aragto maqaan dadka youtuberada kuwa caanka ah iyo dadka mataqaanaa Soomaalida dhexdooda caanka ka ah waxay sameeyaan, ama fanaaniin ahaadaan ama si kale ahaadaan, Facebook page intii furtaan bay waxay soo geliyaan videoyo bay soo baalta laga yaabaa saddex video ugu yaraan inay soo geliyaan baa laga yaabaa. Qayb ka mid videoda ayaga ma lahan oo contentiga YouTube bay kasoo qaateen, iyo dad aana mataqaana caan ahayn haddana Facebook page leh oo maalin walba soo geliyo mataqaana videoyo aysan ayaga lahayn, kuwaasoo runtii lacag badan bay ka sameeyaan, oo Facebook wuu ka lacag badan yahay mataqaana markii loo fiiriyo lacagta YouTube ka bixiyo Facebook baa ka badan. Marka hala yaabtay ardayda dadka youtuberada ahaa kuwa caanka gaar ahaan iyo kuwa weliba mataqaana fanaaniinta in intay Facebook page furtaan videoyadeedu mataqaana ay soo geliyaan, iyo kuwa aysan ayaga leh xataa ay soo geliyaan, kuwa lacagta u badan baa halkaas baa laga sameeyaa. Marka Facebook page qaabka u furan lahayd adiga iyo qaabka uga faa'iidaysan lahayd. Shuruudda koowaad oo la rabo inaad markaa lacag ka sameynayso, marka hore waa inaad leedahay Facebook page. Waa inaad leedahay Facebook page. Inaad lahaatay waxaa ka horeeya, saaxib, inaad leedahay Facebook account. Waa inaad leedahay Facebook account. Haddii aad leedahay, waxaad tegaysaa settingka baa soo furaysaa, buttonka waxaad dooranaysaa pages, kadibna waxaad leedahay create page. Magacaagii baad ku qoranaysaa. Haddaa website leedahay, website baa gelinaysa. Haddii aad lahayna, malihi baad leedahay. Saas baa ku leedahay Facebook page. Waa intaa keliya. Sharuudda koowaad marka Facebook pageka marka lacagta aad apply garinaysa waxaa weeye inaad haysatid 10,000 oo follower. Waa inaad leedahay 10K followers, waa inaad leedahay intaada apply gareynin mataqaanaa monetizationka ama in xaysiinta loo furo videoyadaada. Dabcan qaabka ku heli ka dhigna 10K followers waxaa weeye inaad marka hore muddo 4 bilood ama ugu yaraan 6 bilood aad joogtaysid inaad soo gelisid mar walbaba videoyo dadka ay aada u jecel yihiin oo diyaarsan. The more aad soo gelisid mataqaana video, waa the more like-gaaga iyo followerka u bato. Saas baana master waxa weeye joogteynta lagu helaa mataqaana followersku. Shuruudda labaad waxaa weeye, saaxiib, 30,000 oo minute in la daawaday for the last waxa weeye 60 days, 60kii beri u dambeeyey in mataqaana fiidiyadii ama contentigii aad soo dhigtay inay daawadaan mataqaana 30,000 waxaa weeye oo minute in la daawado. Tusaale haddaa kusta YouTube-ka waa 1000 subscribe marka lacagta lagu furay. Shuruudda kood waxaa weeye inaad heshid 1000 subscribe. Ta kalena waxaa weeye 4000, 4000 oo watch hour waxay dhahaan inay heshid in a period of 12 months. Waa inaad ku heshid 12 bilood gudahooda, waa inaad ku heshid mataqan labadaas shir YouTube-ka wey. Laakiin Facebooka waa 10K follower, 10,000 follower iyo 30,000 oo minute waxa weeye 60 beri u dambeeyey. Marka labadaas shuruud weeye mataqaanaa Facebooka. Waxaa runtii dhib yar YouTube-ka baa dhib yar in la gaaro baa shuruudaha ka dhib, laakiin waxaa kale kuu sheegaya Soomaalida inay ku badan yihiin Facebook oo qof walba uu almost account leeyahay Facebook. Haddii aad joogtisid isla marka 10,000 followerka aad heli kadhib. Shuruudda saddexaad ayadana waxa ugu dambeysay waxaa way, saaxiibayaal, qofkii inuu ka weyaa 18 sano. Dabcan taas mataqaanaa waa iska fududahay. Marka qaabka lacag u apply garanaysid marka labadaas shuruud soo bixisay ama jiraan dad almost hadda waxaa shuruudahaasi soo bixiyey inay ay ku jiraan. Marka hore waxaa muhiim horta intaada apply gareyn qof qurbaha jooga inaad soo heshid address qurbaha inaad soo heshid, because warqad ba kugu soo dhacayso oo warqad ba kugu soo diraya number ku qoray code ah intaa lacagta lagu furin. Codeka marka waa inaan guri qof qurbaha joogo gurigiisa aad addresskiisa aad iisoo dir. Aad marka apply gelinaysid addresskaas aad gelisid, dan warqad baa kugu soo dhacaysa code ah, afartaa numberna adoo kugu soo diraya qofkii, dan meesha looga baahnaa baa gelinaysa. Saas baa lagu confirm garaynaya addresskaaga oo xaggaasi lacagta kugu bilaabaya. Isla markaasna waxay ku siinaya marka intaa lagu confirm garayo waxaa kugu soo baxay button cusub oo ah bank account, mataqaanaa meel aad gelisid si mataqaanaa bil kasta halkaa lagu pay garayo oo akoonkaaga mataqaanaa aan lagugu soo shubo. Shuruudo badan baa mataqaana dad qaar waxay soo weydiiyaan, dad dhaafay baa jiro mataqaana shuruudahan oo page 30,000 oo kale mataqaana marayo, viewskuna uu fiican yahay. Dhalinyarada qaar waxay soo weydiiyaan mar lacagtii malaysiinaya mataqaana aan horey usoo shaqeeyay. May, lagu siin maayo. Maalintaad aad mataqaana aad apply garaysid oo lagu aqbalo baa lagu bilaabayaa, mataqaana maanta baa lacagta lagaa bilaabay. Ee kuwii hore mataqaana viewsku hadduu xitaa milyan ahaa waxa mataqaana inta ku xisaabin maysa. Maalinta bilowdid baa xasiinta lagu furaya, maalintaas bay marka lacagta ku bilaabanaysaa. Marka run ahaanta waxaa dhihi karaa Facebook page waa fursad aad u fiican dhalinyarada ay ka faa'iideysan karaan. Pages hadda Soomaalida aad bay u yar yihiin. Marka waxaa kaloo joojinaysaa xagee ka heli karaa content ama video, maadaama adiga aad camera haysan baa laga yaabaa, mobile fiican haysan, aadan video samayn karin. Runtii dadka badanka waxay sameeyaan video waxay kasoo qaataan YouTube-ka dadka mataqaana prankiyada Soomaalida, mataqaana prankiyada jiro ama riwaayadaha, waxyaalaha mataqaana funny funnyga, because views fiican bay leeyihiin. Kuwaas bay soo qaataan, way YouTube waxay soo gashtaan Facebook page-kooda. Copyright way tahay, laakiin copyright qofka waxa ka horeeya inuu qofka mataqaana uu claim gareeyo copyright. Qof hadduusan claim gareyn, qofka iskale video hadduusan claim gareynin, in adigu leedahay bay moodayaan. Marka video xitaa adigu aada lahayn, aad iska lahayn, Facebook page lacag waad kaga samayn kartaa, inkastoo ay jiraan dadka qaar soo daba raaca ee claim gareeyaan videogaagii, markaas waxba ku heli maysid. Ama tusaale mataqaana Al Jazeera oo kale, moogtahay waa TV international mataqaana oo la yaqaano ayaga. Marka waxa haddaad soo gashtay si automatic bu copyright buu u noqonaya. Videoga waa la daawanaya, laakiin lacag ku heli maysid. Laakiin Soomaalida oo kale waa iska local, cidna mataqaana qofka iskale videoga laba kala yaqaano. Marka waa soo gashan kadhaa, waana waxa weye lacag waa ku sameyn kadhaa haddii aad adigu mataqaana video mataqaana ama aad sameyn karin. Haddii aad qof YouTuber tahayna waa chance videogii mataqaana aad soo dhigtay YouTube-ka baa halkaan soo dhigaysa. Waxaa dadka jecel yihiin runtii prankadii waxaas Soomaalida aad jecel yihiin, halkaasna waad kaga faa'iideysan kartaa. Almost in artan u malanaya YouTuberada waaweyn oo dhan waxay leeyihiin Facebook page oo qaar bay videodoodii soo geliy, laba lacag bay sameynaya runtii aad u badan. Saaxiib yaal, Facebook page runtii waa fursad mataqaana dhalinyarada ay ka faa'iideysan karaan. Inta saar waa saaxiib inaan kusoo gabay insha Allah. Waxa weeye video like noo haddii aad ka heshay wax ku anfaco.